Wanaagsan. Warbixinadeena caalamka maanta waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codsaday in maamulka Somaliland ay ka laabato heshiiska Israa'iil, iyadoo soo bandhigay dagaalka yaab kale ee Somaliland ku wajahan, gaar ahaan wadamo badan oo samaystay dagaal looga hortegaya Israa'iil imaanshaheeda ee Somaliland. Hadalkaasi oo falcelin xooggan ka abuuray gudaha ee Somaliland. Kufsi naxdin leh oo gilgilay guud ahaan gobolka Mudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyo layaabka ee siyaasadda loo adeegsanayo falalka foosha xun ee muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayey ummadda Soomaaliyeed, iyadoo muuqanayso in gobolba uu ku caayayo gobolka kale marka ay ka dhacaan falal sidan oo kale ah. Marka hore lagaranta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka raali gelinaynaa maanta oo si aad ay u kacsan yihiin qubanka oo laga yaabo codkayga inuusan hayn mid fasiixa. Aan ku horumarnee intaynaan u tegin hadalka ee ka soo baxay madaxweynihii hore ee Somaliland oo walaac weyn iyo sidoo kale buuq ka abuuray gudaha Somaliland. Marka hore, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la sheegay in xalay uu ka dhacay kufsi naxdin leh oo si weyn u gilgilay guud ahaan gobolka Mudug. Sida ay xaqiijinayaan warbixinada ee magaalada Gaalkacyo, gabadh 9 sano jir ah ayaa lagu geystay kufsi wadareed, waxaana warbixintaas ay ku darayaan in ragga kufsigan geystay ay ahaayeen 11 ragga oo waaweyn, islamarhaantaana ay u geysteen kufsi iyo dhaawacyo. Xilligii uu dhacayay falkan naxdinta leh ayaa la xaqiijiyey in gabadha keligeed ay ku sugnayd gurigaasi. Ilaa hadda ma jiraan wax tallaaba ah ama cid loo soo qabtay falkan ee foosha xun ee kufsiga lagu geystay gabadha yar ee 9 sano jirka ah. Sida ay noo sheegeen dad ku sugan magaalada Gaalkacyo, xaaladda ee caafimaadka ee gabadha yar ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana dhacdadan imanaysaa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay u muuqanaysay inay sii kordhayaan kufsiyada ee noocan oo kale ah oo ka dhacay meelo kala duwan oo gudaha Soomaaliya ah, iyadoo si gaar ah u muuqanayso in dhacdooyinka foosha xun mararka qaarkood laisu adeegsanayo qaab siyaasadeed. Tusaale ahaan, marka meel ka mid ah Soomaaliya uu ka dhaco muddooyinka ugu dambeeyey kufsi noocan oo kale ah, dadka ee ku sugan gobol kale oo laga yaabo in cuqdad ay u qabaan gobolkaasi ayaa si aad u buunbuuninaya dhacdooyinka noocan oo kale ah, oo ay sheegayaan in magaaladaasi amni iyo maamultoodna uusan ka jirin. Sida aan la soconno, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale kufsiyo ay ka dhaceen magaalada ee Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo dad badan oo maamulkaasi ka soo horjeeda ay u muuqanayso inay u adeegsanayaan arrimo siyaasadeed. Waxaana si la mid ah dhacdadan ee foosha xun ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, durba baraha bulshada ee Soomaalida ay u muuqataa in dhammaantood dad ka falcelinaya aysan naxariis ka ahayn, balse qaarkood ay ka tahay ku-xumayn iyo arrimo siyaasadeed. Waxaa kale oo ka sii daran in dhacdada noocan oo kale ah ay ka dhacayso mar kale magaalada Gaalkacyo, inkastoo horey maamulka Puntland ay dhammaantood xukun dila ugu xukuntay dhowr iyo toban nin oo lagu helay inay kufsadeen Allah u naxariistay Caaisha ee horey loogu dilay magaalada Gaalkacyo laguna kufsaday, iyo sidoo kale kiiskii sanadkii lasoo dhaafay hadalaynta abuuray oo isla magaalada Gaalkacyo dil toogashaa lagu xukumay haweenay dil u geysatay gabadh dhallinyaraha oo u shaqaynaysay, iyadoo dad badan ay qabeen haddii dil lagu fuliyo dadka geysanaya falalkan ee foosha xun inay yarayn doonto soo laabashada ee kiisaskan. Haddana waxay muuqataa in weli aysan fari ka qodnayn, isla marhaantaana ay dhacayaan kiisas badan oo argagax leh isla magaalada Gaalkacyo. Haddaba dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaana wuxuu uga falceliyey heshiiska ee Somaliland ay la gashay Israa'iil iyo aqoonsiga ee Israa'iil, iyadoo si naadira uu tilmaamay xaquuqooyinka ee Somaliland ay wajahayso. Haddaba qoraalkan madaxweynihii hore ee Somaliland uu xalay qoray ayaa la dhigi karaa in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ay siiyeen sumcad ballaadhan iyo sidoo kale in dad badan ay la dhacaan aragtidiisa sida uga warhayo xaaladda guud ee dunida muslimka xilligana ka jirta, gaar ahaan dhibaatooyinka Bariga Dhexe iyo gaar ahaan heshiiska ee waqti xaadirkan Somaliland la gashay Israa'iil saamaynta uu ku yeelanayo. Waxaana uu qoray Muuse Biixi Cabdi In aqoonsiga Israa'iil iyo xidhiirka Somaliland ay keentay isbahaysi baahsan oo ka dhana iskudayga ee Israa'iil ay saldhigyo militari uga samaysanayso magaalada ee Berbera. Xuska ee 26-ka Juun, markii gobollada waqooyiga ay ka xoroobeen Ingiriiska, ee madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu ugu horrayntii hambalyo ka diray 26-ka ee Juun. Qoraalkiisa iyo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku yidhi: "Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka ee Somaliland ee ku sugan gudaha iyo dibaddaba munaasabadda 26-ka ee Juun 1960-kii ama sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka xorowday isticmaalka ee boqortooyada Ingiriiska, islamar ahaantaan ay noqotay tii ugu horraysay ee shanta Soomaaliyeed ee heshay madax bannaanida." Muuse Biixi Cabdi oo sii hadlaya ayaa raaciyey: "Ilduufkii siyaasadeed ee aynu galnay 1-dii Julaay 1960-kii ayaa noogu filan cashar siyaasadeed oo lama ilaawaana." Mar kale Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horraysay si cad muujiyey inuu doonayo in dib eegid lagu sameeyo xidhiirka ee Israa'iil wuxuu raaciyey: "Maanta dunidu waxay wajahaysaa isbeddello siyaasadeed iyo duufaanno siyaasadeed. Colaadda ee Bariga Dhexe ee saamaynteeda taban ay soo gaadhay Geeska Afrika. Natiijada ee ka soo baxday wadahadallada ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa la saadaalinaya inay wax ka beddeli karto qaabdhismeedka siyaasadeed ee dunida, amniga iyo sidoo kale dhaqaalahaba, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika." Wuxuu raaciyey: "Waxaa muuqanaysa saamaynta ee dowladaha Muslimka ee kale ah Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, waxaana suurtagala in dowladahani ay isaga soo dhowaadaan sidii hore, sababtoo ah ismaandhaafka u dhexeeya hoggaanka Maraykanka Israa'iil oo aan la dhaylsan karin raadna yeelan doona." Muuse Biixi Cabdi ayaa raaciyey: "Waxaa laga maarmaana in si qoto dheer loo lafaguro culayska iyo natiijooyinka ee ka soo baxaya heshiiska iyo isbeddellada socda si looga fogaado hubantila'aanta ee siyaasadeed." Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey fariinta u dirayo maamulka ee Somaliland ee hogaaminayo Ciro, iyadoo uu yidhi: "Sidaa darteed waxaa la gudboon xukuumadda ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay si aragti dheer u daraasayso saamaynta ee ka dhalan karta isbeddellada caalamiga ah si looga baaqsado ilduufka ee siyaasadeed ee wax u dhimi kara danta ee qaranka. Waxaa kale oo muhiima in tallaabooyinka aynu horey u qaadnay iyo kuwana hor yaalla aan iswaafajinno iyadoo lagu salaynayo danta ee Somaliland," ayuu ku soo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariintiisa, iyadoo nuxurka ay u muuqanaysay in madaxweyne hore ee Somaliland uu codsanayo in heshiiska Israa'iil ay maamulka Somaliland dib u eegto waqti xaadirkan oo dunida inta badan ay ka fogaatay maamulka ee Israa'iil, uuna xitaa wadaaga ugu dambeeyey ee Trump uu ka tegey markii heshiiska ula galay dalka Iiraan. Qaybtan warbixinta kooban oo naga intaan xogaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.